Sheekh Maxamuud markii sidaasi la yidhi, waxa uu madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka codsaday in isbaarada siyaasadeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dhigay inuu ka caawiyo sidii macnihii looga horwareejin lahaa ama uu isaga horwareejin lahaa, because Sheekh Shariif meel walba oo Xasan uu tegay gadaashiisu uu soo furfuray. Asarbajaan hadday tahay, Turkiya hadday tahay, Turkiyada u dacwoonaya xataa Sheekh Shariifa kaga dambeeyey. Marka Xasan markuu yidhi macnihii isbaarada Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii siyaasadeed uu ii dhigtay ayaan rabaa inaad iga caawisid, inaan iska qaadaan rabaa, wuxuu damcay Xasan marka inuu ku shaabadeeyo dembiyadii dhacay, jabka ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, inuu Sheekh Shariif ku shaabadeeyo, macnihii uu ka dhigo nin ciidanka soo jebiyey oo ma arkaysa macnihii soo baabi'iyey oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud dagaalada ka socdaa in Shabaab uu caawinayo Sheekh Shariif ayuu sidaasu u sawiray. Laakiin Erdogan wuuba xanaaqayba. Horyaha Sheekh Shariif kaas ma ahna leeyahy, no, maya, adiga isku noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, annaga iyo beesha caalamku waan ognahay baa layidhi. Ciidanka Soomaaliyeed ee soo jabay, furimaha ku soo jabay, isaga shaqa kuma lahan jabkaasi, sababtaas isagu ma lahan, annagaa kaa og. Marka Sheekh Shariif uu damcay inuu Shabaab ku shaabadeeyo, oona lagu yidhi Shabaabkaba asalkii ninka la dagaalamay maxaakiimtii isagoo la jira, adiga hortaa ninkaana la dagaalamay, si dhabuuna ula dagaalamay, ma arkayse. Markii la yidhi Erdogan wuu sii xanaaqay, isla markiina si xun baa loo soo canaantay Xasan Sheekh. Madaxweynaha hadduu i daawanayo ha iga raalli ahaado, waxaan ku qasbanahay macnihi wixii uu la soo kulmay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Erdogan sidaasi u soo canaantay oo lagu yidhi, fiiri, wargeeska Afrika oo dhan baa khatar ku jira maanta, Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida aa ka dhigtay Xasanow. Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday marka Erdogan uu ka codsaday uu yidhi, Erdoganow, shidaalka Soomaaliya maadaama baarista adiga aan kuu seexay oo Turkiya aan macnihii ay baarayso, shirkad aniga aan wato macnihii qandaraaska EC buu yidhi, shirkad aniga aan wato qandaraaska EC. Waxaa loogu jawaabay oo la yidhi, marka doorashada ay dhacdo ayaan taasi ka wada hadli karnaa, haddii aad soo noqotid ayaan ka wada hadlaynaa, haddaadan soo noqonna macneedu waa maxay? De maba soo noqon be, maxaan kaala hadlayaa? Qalinka qof kalaa haystee haddii aad guul darraysatid, macnuhu waa sidaas. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa hubanti la'aanta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka haysataa macnihii dhanka Turkiga. Waayo, Xasan safarkiisu waa uu soo gaabiyey, kadibna wuxuu u soo duulay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhuumaalaysi waatan aan ku dhahayay, madaxweynaha Soomaaliya dhuumashuu ku soo galay ee ogaada, isagoon ciddo u sheegin, warbaahintana aan lagu soo qorin. Warka horta aan sheegayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Madaxweynihii macnihii isagoo hambalyeynaya ciidda keliya soo maynan arkin meeshuu macnihii Turki suu u maqnaa, macnihii markuu soo degaayay miyaa naloo sheegay? Sheega dee may. Waaye, warkeenna wuu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Turkiga ka soo duulay oo Xamar uu ka soo degay, inta bila Soomaaliya aanu u gudbin, eeraboorka ayay ku qabteen Faranjiga. Haddana dhakab soo gal qolkan, shir albaabada u xiran yahay ayay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dhididaa ka yimaadeen, dhidid dhagaha laga marmaroojiyey. Wixii Turkiga uu kala soo kulmay ayuunbaana Xalane ay hordhigeen. War macallinka lugayaa igu salladay, war SMC iyo dhegaystayaasha lugayaa igu salladay. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhidid waxaa ka yimaaday xeengooriyaad ah. Sheekh Shariifka dambe, mucaarad iyo muxaafid, gogol wadar ogol, wadar ogol. Maxaa loogu daray golaha wasiirada?
iyo xukuumaddan halkama reebi kartid aa la yidhi, waa inaad daadisaana. Waa goormee macnihii arrintan in lasoo afjaro? May ma nala dhaafi karto. No, May ma nala dhaafi karto. Juuntii aad deadline ka dhigatay oo Soomaaliya Shabaab inaad ugu dhiibtid ama inaad adigu dictaatoriyad aa ku xukuntid aa ku tala gashay, islama gaarayno. May ma dhaafi karto. Gogosha wadatashiga waxoo dhan dhididaa ka yimaadeen. Dhidid maa kaa yimaada? Haa. Hadda markaa inta ka baxdid xafiiska markaa saa u geshidna gogosha waa ku dhawaaqaysaa. Maxaa dhidida? Waxaa ku dhawaaqaysaa gogol Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. Haddaa ku dhawaaqi weydid adaa yaqaanaa meeshaa aadaysid. Saasaa lagu dhahay, waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Madaxweynaha Soomaaliya markuu Xalana ka soo baxay, fiideo ma duubay, ma lasoo jarjaray? Xataa live sooma fadhiisan, fiideo la duubay lasoo jarjarayuu ahaa. Si la mid ah sidaan idinkula wadaagaynay ciidda maaragtay, fiideo uu soo dhigay saacad iyo go'go uu hadlay waa la duubay. Markii la duubaayey ayaan soo qoray aniga, waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo ma arkaysa macnihii khiyaali ka hadlay dagaal iyo waxaa sheegaya, laakiin waxaad ogaataa fiidiyowga jarjaridaa ku socotaan ku dhahay. Way ku qasbayin, gacmahooday kusoo dhigayaan cawada. Ma soo dhigeen mise ma soo dhigin? Ciid mubaarak kadib maxaa xigay? Ciidamada aan dhisno. Maxaa xigay? Canaanta ciidamaday ka socotaa. Axmed Madoobe khudbadiisa maanta maxay ahayd? Ciidamada. Okay, maxaa lagu soo canaanta Turkiga? Ciidamada baabiisay. Xalana maxay dhaheen? Ciidamada baabiisay, ciidamada, ciidamada. Raashinkii ciidamadoo la boobayaan hadda waad ujeedaa. Ciidan kadib muxuu yidhi? Gogashii way furan tahay. Waxaa loogu daray Xalana weliba guddiga doorashada haddaa la dhisayaa la yidhi. Soomaalidu ay u dhan tahay guddi doorashaa la dhisayaa. Xasan oo gogoshaasi marka lagu wada hadlo waa in guddi doorasho cusub la dhisaa. Marka aaway kuwii dhahayay macnihii Juun waxaanba bilaabaynaa doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya degmooyinka hadhaa hadhaa wixii oo dhan way isku dhex daateen. Waaye doorasho qof iyo cod ah hadduu qabanaayo muxuu gogosha ugu dhawaaqa xalay haddaan laga soo adkaanin? Shabeel baa i koray ma dhuusin, been wey. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladna waa lagu eedeeyey, Xalanana wejigay ka soo saareen. Qabyaaladda adigaa olkamiyaa la yidhi, dadka adaa isku diray ummaddan oo 30 sano daalanayd. Reer galbeedka nafsadooda macnihii dadka isku diraayo waay Soomaalida, laakiin iyagu intay isku kaadiraan ay haddana ma arkaysa ku kala dilayaan. Sidaasay u shaqeeyaan. Waay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi markii Xalana uu ka soo baxayay, wax kasta diyaaraan u ahay, marka gogol maan ku dhawaaqaya? Haa, diyaar. Guddi doorasho maa la dhisayaa? Diyaar. Faranjiyo waxaa rabtiin aan samaynaya. Okay, bulshada rayidka, maamulada, mucaaradka, saamilayda kulli waan u yeerayaa buu yidhi. Ma u yeeray mise uma yeerin? Wuu soo gudbay, wuxuu yimaaday ma arkayse Villa Soomaaliya. Inta muuqaalka aanu duubin wuxuu telefoon ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin telefoonka lagama qabanin Xasan Sheekh. Waa lagu dhegaystay, waa lagu adkeeyey. Waayahay, teleefonka markii laga qaban waayey, odayaashii Abgaal ama Mudulood ayuu ku cabaaday. Odayaashii lagu cabaaday muuqaalkaygu way arki doonaan haddaan been sheegayo haddii kale. Wuxuu ku baryootamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed keliya in lala hadashiiyo, ha inay connection u noqdaan. Odayaashii Sheekh Shariifay waceen, isagii Sheekh Shariifa la wada hadashiiyey. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa rabtaa marka la yidhi? Wuxuu yidhi inaan wada hadalnaan rabaa. Wuxuu yidhi wada hadalkeennu oo gaarka ah meel noo dhig, kan Soomaaliyaan ka wada hadli karnaa, midka Soomaaliya ayaan ka wada hadli karnaa oo qura, wax kaloo aan ka wada hadli karna ma jiro. Taladii aan ku siiyey Ama hadalkii aan si hoose kula hadlay sanad iyo bar hadda ka hor, yaa ilaa iyo Nairobi, macnihii shirkii aan ku galnay haddaan nahay macnihii beesha tiyaad ka boodday, ballan ma lihid. Marka sidaasi awgeed macnihii kursi Soomaali ku dhiibataad haysataa, waddan dhan baad hoggaaminaysaa. Ha igala hadlin macnihii arrin Abgaal iyo arrin Hawiye, ha igala hadlin. Waxaad igala hadashaa arrin qarannimo, igala hadal. Soomaaliya oo iswadataa laguu dhiibay, Soomaaliya oo iswadata igala hadal. Madaxweyne horaan ahay, hadda madaxweynihii haddaad tahay, inaad madaxweyne tahay waa ku aqoonsanahay, laakiin wax ka hooseeya oo macnihii shaksi ah kama wada hadli karno. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Keliya waxaa samaynaysid Soomaali isu yeer, Puntland iyo Jubbalandna macnihii oo aad ku duushay raalligaraynsi. Sidaasuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya isagoo macnihii niyad jabsan ayay telefoonka kala dhigeen isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana tan uu ku dhawaaqaayo gogosha isagoo caajis ah. Laakiin gogosha khiyaanada macnihii uu rabay inuu u adeegsadana way ka hor yimaadeen mucaaradka. Waa kan hadda ay leeyihiin gogol maa dhigta, ha waa soo dhawaynaynaa, laakiin ajandaha noo sheeg, dadka ka soo qaybgalaya noo sheeg, ma kala xulatay meesha lagu dhig. Waxaasoo dhan waa hadal af Soomaali. Mucaaraday muxaafiday u furan tahay isagaa yidhi, way ogyihiin, laakiin meesha lagu qabanaayo meelaan isla ognahay ma tahay, mise meel aad adigu maamulaysid? Waa haddaa rabtidna aad nagu dili kartid annaga. Hadda warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u soo jabay, Turkiya sidaasaa ka dhacday. Wuxuuna codsaday oo beesha Abgaal, gaar ahaan guud ahaan Mudullood, Abgaal wuxuu ka codsaday inaan cuqdad loo qaadin saddexdii sane ee ugu dambeeyey, bacdama Abgaal uu cuqdadeeyey oo uu isku diray, in hadhowdii haddii kursiga uu ka dega Xasan Sheekh Maxamuud aan cuqdad loo qaadin, beesha Abgaal aanay cuqdadaysan. Sidaasuu ka codsaday odayaashii, uu yidhi isku keen xira aniga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ka warramayna waxaa weeye siro waay isdul saaran. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna sidaasuu ka codsaday. Ma arkayse Abgaalkiina aamusay ugu dhammeeyeen. Haddaad kursiga ka degtid waxba kuma haysanana ma dhihin, waa ku haysanaana ma dhihin. Haa, marka aamusnaan macnaheedu idinkaa inoo sheegi karaa. Waxaan u gudbayaa Abiy Axmed. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu wuxuu caddaynayaa in warqad ka timaaday atooraha lugeeya ay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, oo lagu yiri ama doorasho qabo ama iscasil. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu u ordaayay Abiy, Abigiya waxaa la yidhi ama doorasho qabo ama iscasil. Gobolka macnihii dhulgariir uma rabna annaga. Sababtay tahay, ma arkaysa, gobolkan adduunkii oo dhan baa ku nool, waa istraatiiji geeska Afrika. Haddii uu gariirana 120 milyan hadday isdagaalaan, Eritrea 5 milyan lagu daray, Soomaaliya, Badda Cas ilaa Yemen ilaa iyo Sacuudiga ayaa qarqoomaya, maraakiib meel ay marta male, bani aadam baa meydadkiisii buuxinaya badda. Marka sidaasi daraaddeed isagana warqaddaasaa loo geeyey fariintaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, iscasilid ama doorasho labadaas midkood. Marka ciyaartu waa hadha hadha, sidee loo kala safaya? Marka bal aanu eegno, ishana ku hayno geopolitiga haddii aan danaynayno Kambala meel la yidhaahdo iyo Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Kambaalo jeclaado, Nairobi jeclaado, maanta arbuusan caashaq badan u haynin. Yaa adduunyada macaankii ka dhammaaday armay tahay hee. Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya laga kari waayey Farmaajo markuu joogay, yaa aaway hee, aaway, aaway, aaway. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu bariiqsaday, warqaddiisana way fashilantay. Cabdiraxmaan Ciro isaguna dhirbaaxuu ku dhuftay, weliba ciidduu la beegsaday.
Bay bay bay, dharbaaxa siyaasadeed. Axmed Madoobe laaduu u geliyey, laad bagga iyo xabadka iyo xusul. Lafta Gareen kaarayaalo u keensaday. Baydhabo kooya uu leeyahy, Baydhabo kooya, Baydhabo kooya, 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 hees waxaa u shidan kooya, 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 kooya. Markaa way soo bislaatay baash. Kooya, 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 heestaasaa u shidan Lafta Gareen kooya. Ilaa mucaaradkii waxay dhaheen Baydhabo rabnaa, Garowe, Garowe xataa Baydhabaa ka horreysa. Kooya, kooya, ilaa iyo 3000 oo guri oo kaarar lagu furaayana way dhisan yihiin Baydhabo, oo Deni xataa uu ka masayray, oo martida loogu talagalay, oo ma arkaysa beesha caalamka xataa ay degi karaan, Soomaali wufuuddeeda ay degi karto, dowladda ay degi. Kooya, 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 Baydhaba kooya, kooya, Baydhaba kooya, Baydhaba kooya. Ya heestaasaa u shideen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta xisaabtiisii meeshaasay madhay. Koyowke bilawsha barashooda i salantalay hambahima. Koyowke bilawsha barashooda i salantalay. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud taladii way ku casaatay. Naga dhaaf fawdada, seen u dhaafaahe, wayba taagan tahay. Waxaan sheegaya ma soo bixin miya madaxweynihii macni gogolaa diyaar u nahay Soomaaliyey ma dhihin, horaan kugu sheegay. Dharbaaxadii marka Xalanay iyo Turkiga way iswadataa. Marka Turkigu waa dad muslin ah dowladda, laakiin ma arkayse NATO ka mid yahay. Inaa ogaatid waay middaasi. NATO waay. Turkiya fiiri, Maraykanka hadda Turkiya iyo Ingiriis Turkiya u qaadanaya dhulka uu ku yaallay awooddiisa. Faransiis iyo Turki, Maraykan maantay Turkiya u qaadan. Hahey, reer Yurub iyo Turki, Turkiya u qaadan. Inaad taa ogaatid waay, aad akrin kartid geopolitiga. Turki waa ninkii lagu aaminay Afghanistan kala wareegeeda markii ay ka soo baxayeen reer galbeedka, Maraykanka u horreeyo, isagaa furdaamiyey airportka, isagaa loo dhiibay diyaaradda markii baadadka laga fuulaayay. Inaad ogaatid waa Suuriyada maantay ma arkaysa ninkii malaayiinta la dul saaray madaxweynaha looga dhigay ama hoggaanka ama ra'iisul wasaare waxaa rabta ku sheeg, ninka lagu aaminay oo macnihii kala wada waa Turkiya. Marka Turkiya ma sahlanee ogaada. Turkiya minyaro ma ahan, haddaan ku sheegay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Turkiya minyaro ma ahan. Marka adiga Turkiya sir u sheegay, Maraykanana macnihi waa ka qarinay miya? Guryana waa ka dhisane Antaliya. Hadday kugu xumaatana meeshaa rabtaa inaad degtid. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan darana, ayaan darana Xasan Sheekh Maxamuud. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed been ma kuu sheegayo, wallaahi ninkaasi Maraykanka Ingiriiska aad ay u aaminsan yihiin. Ma beenaan sheegnaa mise run artaan? Way ila tahay ma artaan? Lamber 1 ninka la aaminsan yahay waay. Weliba wakiil waxaa looga soo dhigay bulshada rayidka, mucaaradka, saamilayda iyo dowlad goboleedyada. Ninka gogol inuu u dhigo gogoshaasi macnihi Xasan hadduu diido macnihi uu isagu qabto loo soo diray waay niyo. Ha, ma garanayo ma isagaa madaxweyne noqon doona mise ma noqon doono, ma aqaan. Hadduu madaxweyne noqdana waxa weeye ma arkaysa way u badan tahay Farmaajo iyo raggaas inay ra'iisul wasaare noqdaan. Laakiin Farmaajo inuu ku casuumo oo madaxweyne ka dhigana waa laga yaabaa, because Farmaajo dowladnimada aad u yaqaana. Laakiin Sheekh Shariifku nin sahlan maaha. Markuu dhahayay maxaakiimta waa soo kaadinaa isuga biyaan idiin soo arooraa oo Kenya uu ka degaayay Eritrea u gudbaayay, ninkan markaasi ayaa ballamo lala galay niyow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka nin sahlan ma ahan. Haddaan kuu sheegaya Xasan sababta habeen iyo maalin uu la seexan la'yahay, macnihii siyaasiga Hawiye uu ka baqaayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad rumaysan tahay, haddaadan rumaysnayn, ogow Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Yebar Madow, waa Harti Abgaal, ma arkaysa, waa nin noocaas ah. Aniguna waxaan ahay nin Raxaweyna oo Digil Mirifle ayaan ahay, macnihii isku qabiil xataa ma nihin. Haddii si kale loo xisaabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan u arkaa macnihii dadka dhulkayga raba inuu wax ka qaato. Weliba waxaan arkaa foostada Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu nagu soo riixayo, maadaama macnihii gabar aysa siiyeen, sidaasaan u arkaa aniga. Ma taageersanin, laakiin macnihii qofka siyaasaddiisa lama xaqiro, macnihii doorka uu ciyaaraya lama xaqiro. Garoowe waxay wakiilatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, run ma aragtaa mise been? Baydhabo Lafta Gareen Sheekh Shariif way ku qanacsan yihiin, sababtay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajona way iswataan, macnihii Baydhabana waa dhanka Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Sheekh Shariifna ma arkaysa iyo Lafta Gareen macnihii isku dugsigay ahaayeen marka loo fiiriyo macnihii dugsigii macnihii Daljir markii lasoo kicinayo. Shaati Guduud markuu kursiga ku wareejinayo Lafta Gareen xildhibaannimada, de ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa markaas xukunka hayay, macnihii tiimkaasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaye Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed de waxay isla yihiin waad og tahay, almaxaakim alislaamiya ilaa haddana way wada socdaan. Marka hadday noqoto ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariifna waa hartay Abgaalay isla yihiin. Cali Guudlaawena ninka ayaan dhowey lagu dayayuu ahaaba isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka intaa ka hogaamina uu yidhi uu ka xanaaqay oo heshiisyadii oo dhan macnihii looga baxay oo been inta loo sheegay mashruuca ayaan ku siin, waaba xanaaqsan yahayba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meeshuu Lafta Gareen jiro uu ku qanacsan yahay. Maxaa ii sheegtay? Marka waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii wareer ku riday guddiga doorashadana kow hadda waa in la dhisaa, wixii hore waxba kama jiraan. Ha habar weyse la'aan tukatay balcan baacuuri eber waayaa layidhi, eber waay, waxba lagama soo qaadayo. Finito la musica. Kow wixii hore ma dhammaadeen? Haa. Ee xukuumaddaanna xamsahaygii xukuumadda haa, xukuumadda hal ma ka reebi kartid aa layidhi, hal wasiir kama reebi kartid. Wasiirka koobaad soo ra'iisul wasaaraha maaha, kulli waa daadinaysaa. Soomaali waxay u dhan tahay la samaynayaa. Artolkeeyow Sheekh Shariif ii geeya, artolkeeyow, artolkeeyow Sheekh Shariif qarannimaan rabnaa annaga. Abgaal abgaaley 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 iyo sheekooyinkaasi nama anfacayaan. Abgaaley abgaaley maxay tahay? Waaba dalkii o dhanaaba lumay. Abgaal xaguuna geynaya Hawiye? Ma igala hadli kartaa wixii laguu dhiibay 15-kii May, Xasanow? No more Abgaal, no more Hawiye. Waxba ma qaban karaan Hawiye iyo Abgaal haddii ay isu tagaan, waxba ma geyn karaan dalka Soomaaliya, khataruu ku jiraa. Wada tashi qofna kama maaranno, qof aan ka maaranno Soomaaliya ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan tashiyuu rabaa, badbaaduu rabaa, qarannimuu rabaa. Wixii lasoo maray beentii o dhan way dhammaataa layidhi. Saas mi aha tolkayo i cafiye, aniga haddii kursiga aan ka tago aan wax la ii qabsanina muga kaa saartee loo joojin loo joojin maayo. Annaga siyaasadda waa akhrina Xasanow. Hadda microphone ku waashay, xalayuba hadlaye, maanta owlaad la kulan, owlaadda aabbayaashood adaa laayey, owlaadda guryahay kaaga jiri waayeen agoon iyagoo ah, macnihii way kaa seexa, waa xaraashatay. Goormee ciyaal u naxday adiga Xasanow? Soobe oo la qarxiyey, carruur iyo dumar meydadkiyaa ka dhooftay niyow iyo dhaawacyada. Hadda ma fahmaysaa? Awlaaddii hadda madax u salaaxaya, macnihii igu sawir wuxuu iska dhigayaa sidii ma arkaysa muxuu inuu jecel yahay shacabkiisii, wuxuu iska bareejaynayaa madaxweynayaasha macnihii adduunka sharafta leh oo ma arkaysa shacabkooda u damqanaya oo kaleu iska dhigaya ilmihii macnihii maanta. War xalayaaba hadashaye, maxaad maanta ilmaha intaa usoo dhex gashay aad madaxa uga salsalaaxaysaa? Villa Soomaaliya ayaa cunug lagu ororortiinaya, cunug yar inta dhar buluuga loo soo geliyey, yacni Soomaaliyu matalaa camal. Ha Kaariye Aadan cunuga anigu aan dhalay ma arkaysa, ma kaasaa ka fiican? Ha marka kaas villada macnihi lagu ororortiinayo oo kamaradna lagu qabanayo, no isku xuquuq waay, Soomaali waay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay xaajadiisu u bariiqsatay. Madaxweynihii waa uu banjaray, dhididka ka yimaaday Xalane markii ay ku qabteen ninkan isagoo Turkiga lagu soo canaantay oo indhaha loo soo guduudiyey oo wax walba macnihii uu ka soo waayey, villadii isagoo ku soo socdo oo isleh bal villada ka gaarsii, eeraboorka dhab saacadaa lagu haystay, dhidid weynaa ka yimaaday. Waryaasaan ma yeelay? Mayana ma dhihi karo. Ha ma yeele? Ha ma yeele? Markii lasoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud dhuusada lagu dhajinayo neefta, ayuunbaa ergeygii ku-meelgaarka ahaana waa joogtaa la yidhi. Waa ninkii sirta ka hayay isaga, James Swan. Farmaajo markuu joogay macnihii Xasan sir walba James Swan u sheegi jiray, dalka meeshuu ka nugul yahay, sirihii dalka oo dhan wuxuu yahay iyo qashinimadiisana waa la og yahay. Haa, Swan ma arkaysa gabar Kenyaan uu qabaa Soomaan, Iswaankiyaa la soo celiyey. Marka ninkan waddada qaldan uu ku socdo markii la arkay, ninka qaban kara waa ninkan. Nin cusub waxaa laga yaabaa inuu been u sheego, u dhoolla caddeeyo, dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn. Gabadhii Ingiriisku eriyey baa laga soo raacay, jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay. Kadib Iswaana loo soo celiyey. Markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay u dhammaatay ay arkeen, Iswaanow ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay rasmigaa tahay, awalku meel gaar u ahaa. Siyaasa muufa ma aha ay dhaheen, maley dabowna ma aha, midii afweyna ma aha. Siyaasaddu barashay rabtaa, jaamacadaha looga soo baxaa, baandhaynay u baahan tahay, laxamay u baahan tahay, laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda leexaamiyo leexdeeda kuligligan laba saadho kullinkacan loo yaamiyo intaa hadhayna yaa lalabiyo laaclaacan ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud walle muufada uma dhadhanto. Laakiin annagu hadda kadib go'aanaan gaarnay. Waxaan go'aan ku gaarnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle Mayland, qof nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaaya mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Bes waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda xoogoo afmaayuu bartay, u malayn maayo 100 xabo muufo halkii fadhi inuu cunaayo. Hadduu cunaayana isagaa noo sheegayo. Laakiin annaga nin 100 xabo muufo cunaaya halkii fadhi hadda kadib madaxweyne maba u dooranaynaba, diidnay. Hadda ma fahmaysaa? Maayow aftiyaan idin siinayaa. Raxaweyney, ninkii lixda gobol kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin 100 xabo muufo cunaya halkii fadhi madaxweyne ma u dooranaysaan? Haa iyo maya. Commentigaasi Raxaweyn kaliya qusaya. Raxaweyniyaan ilgaluus, Digil iyo Miriflow, nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaaya madaxweyne ma u dooran doontaan hadda kadib? Sheegade, sheegade. Raxweyn commentigaas iyadaa laga rabaa, iyagaa faalladaasi bixinaya biidni illaahi baari. Waaya, waxaan rabaa hawshii ay dabagalaan baariyaasha warbaahinta masalana hadda ogaada, masalana hadda ogaada. Gabadhii tiri, gabadhii Ciise Rati ee Hartay Abgaal, Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada xoogga ay qaraabada ahaayeen, wiilkii Da'uud ee Abgaal masabiday ee Wacbuudhan, oo tiri yuul baan ahay, waa la i kufsaday, saasaa la i yeelay, lacagta loogu guray. Markii Kenya adduunyada ay soo waceen kiiskan ceebtaan isa soo saaray ay dhaheen, markii la wacay telefoonka ma damisay? Sheegade, sheegade. Fiiri, aniga anoonan dhihin kiiskan waa run iyo waa been, marka ugu horraysa tusaalooyinaan ku tusay meelo badan, logic warbixinaan haynaa ayaan ku dhahay. Warbixintaan hadda ma sheegayno, mana ku xukumayno gabadhan waa la kufsaday lama, laakiin waxaan ku dhahay gabadhan anfac la leeyahay yaa dheeri bay ku tahay Soomaaliya, dheeri bay ku tahay Soomaali. Waxaan ku dhahay intaasoo ninaa kufsatay, caddaynna waan haystaa bay dhahday, caddayntii aan usoo diraan ku dhahay. Keliya taasi ka jawaaba. Inta micnii qiirootay xamaasadda xataa wiilkay habaareen. Oo hadda haddii lagu dhaho macallinka lugeeyaa i kufsaday, anoona ogeyn oo stuudiyayga aan isaga jiro ama socdaalkayga anigu waa iska lugeeyaa oo qaaradda Yurub, qaaradda America iska lugeynaayo, naag meel lagu xidhay macallinka lugeeya ayaa kufsaday haddii lagu dhaho, may soo habaaraysaa niyow? May soo habaaraysaa? Ha la dilo ma dhehe? Fudayd badnaa Soomaalidu. Ha la dilo, saas ha la yeelo. War adigu maba i arkin be aniga, waxaan aniga ma ogahay, xataa ma i weydiinin. Waa qiirootay, Ilaahay saan ha ka dhigo ma i dhehe. War hooy Soomaaliya, wax hubsada, waxa qaranka idinka burburiya waxaas. Hadda dadkii qaara waxay leeyihin alla habeen iyo maalin dhanaa oynahay, ooyintayda way ka khasaartay. Maxaad u oysa? Yaa oy ku yidhi adiga? Haddii sidaasba aad u beer jilicsan tahay, yaa ma arkaysa macnihii Waddanka maa noo dhistaan, masaakiinta aad caawisaan, maa ka naxdaan dadkeenna la dilaayo maalin kasta waay. Laakiin Kenya xogta aan hayo, kiiskii gacantay ku dhigtay. Gabadhii marka la weydiiyena waxay leedahay aniga waxaan baranka iga haya. Gabadhii adduunyada koombay la noqota hadda. Koombo, koombo ma taqaanaa? Koombo kaaga sii daran. Naagihii la saaxiibtaha kulli way qarxiyeen. Ha, adduunyadiiya koombo la noqota. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, war runta u noolaada, been oo dhan iska dhaafa. Ha, runtaa loo noolaado, qiira jabaan ha la iska daayo, dad waaqaca u nool oo xaqiiqada u nool Soomaaliya aan noqonno. Xasan Sheekh Maxamuudna cawada aan ooye albaabka ii xira ama iridda ii xira, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Muxuu yidhi ninkaasi? $40,000 ay jabsatay, $40,000 aye waay. $40,000 ma ayadaa qaadatay? U malayn maayo, I don't think so. $40,000 kiiskan dadkii kala soo shaqaynayay ayaa qaybsanaya. Waxaa dhici karta in laga siiyo 10,000 ama 5,000. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo weliba xaaraan ah, sharaftii ma arkaysa. Cod waxaa soo gaaray gabadha oo leh ninkaasi waa rikaataynaya, 11,000 haddaan la isiinin waxa weeye waa ceebaysanaya. Marka lacagtii lagu tahriibi lahaa ayaa laga rabay soomaa ninku. Ninkan Maraykanka jooga la leeyahay hadda koray kala tageen, $11,000 hadduusan isiinin macnihii waa ceebayna. Codkaasi wuu soo dusay. Barnaamijkan intaan la dhiginba macnihii tashigaasaa socday. Wixii hadday soo baxbaxayaan, wixii hadday soo baxbaxayaan. Gabar Isaaq ah oo isaga la leeyahay oo macnihii Soomaalidu ay caynayeen, gabadha dulman ayay ku diganaysaa. Ya Soomaalidu ay lahayd warkeeda xaqiiqa noqda hadda ka joogay lahayd. Hadda kadib runta imaan doonta, been meel ma male. Ha, marka Soomaaliyey horta ma arkaysa macnihii dhaawac weynaa gaaray. Xataa hadda kadib gabar Soomaaliyeed haddii wax loo dhimo oo dhab ay tahay oo idaacadda ay timaaddo ay tidhahdo dhibkaasaa la ii geystay, sidee lagu sida lagu rumaysto way adkaanaysaa. Fiiri, waxay galaafatay macnihii mujtamac dhanay galaafatay, masaakiin badan oo dhibaato inta loo geysto, war anigu dhibkaasaa la ii geystay baraha bulshada macnihii ka soo dhahaya, sidii lagu aamini lahaa hadha hadha waana. Caddaanaan arkay gabadhii u doodaya. Qoraallo waxaan akhriyey dad Afrikaan ah. A girl, this girl, sawirkay soo qad, this girl namely Anfac, Soomaaliya qoray weli Anfac siday u qoran tahay, Anfac was terrorized, was raped. Da, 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 da. Somali mean are tearless. Somali mean nimanka Soomaalidu arma arkaysa macnihi wuxuush waaye intay ka dhacday waxa dhacay waa yaabaysa, waana la xukumay mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, microfonka wuu inoo furan yahay, qof iyo laba hadduu hadlaayo. Ciid baan ku jirna, haddii hadal aanu jirinna waxa weeye ma arkaysa waan iska ciidaysanaynaa, waqti badan idinkama dhuminayno biidni illaahi baari. Laakiin xogta aan idinla wadaagayno oo sheega dee waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ay ka soo oodmeen, sandulaysan yahay, qasban yahay, haddana kubadda isagu ay jirto, mucaaradka kubaddu ku soo tuurayna macnihii ay ku soo celiyeen oo ay dhaheen saaxiib adigu is caddee you kareem you ismari. Xasan wuxuu dadka isku diraba oo ma arkayse macnihii gabdho buraanbura ay dhexda intuu ka istaago, kareem you ismari, iska celi naayaa, iska celi saleebaanka, iska celi cayrka, wuxuu dadka u kala warramaba. Hadda filinkii wuu soo afjarmay after 3 years, 3 sano kadib war ma jiro. Cabdisalaan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jira.
Isagaan soo dhawaynaynaa. Cabdisalaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska gabadha weli ilaa iyo meel aan ka saarna salkaan haynaynaa, mujtamacaan si u toos soo dhowow.
Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigu arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay, waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa, weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo baxay. Keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo ba xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin laakiin gabadha Cabdisalaan oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen gabadhaasi maba ahanba, ma arkayse, gabadh Soomaali ah.
Maxay ahayd toy, dee
Muuqaalkeeda hadaayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo wadaa macallino, waa arrintaas
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, adaa soo dhigayba, waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo. Muxuu afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayey, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo, macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqayo. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna, waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaala la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all. Keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya. Waxaa samaynayay qolalkan la yidhi ay waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daar Calaf oo mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin, oon Ilaahay aqoon, oon salaad tugin, oo leh maxay ahayd toy, waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necelahay. Hadda laftigiisa ay Facebook, muxuu ahaa, Facebooka taalo isaga oo leh maxay ahayd toy, dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa, liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas muxuu ahaa qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto, oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaamta u dhali kara uu yidhi waa kufsaday oo been tahayd oo bugtahayd, iyaduna kusoo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii Heber Bajaas la odhan jiray. Muxuu ahaa maxaa aan intaa keliya ahayn, habeen walba maxay ahayd toy dad intii lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii hore baleen lasoo dhisay ahayd, baleen lasoo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska odayaala oo dad maxay ahay toy muxuu ahay allaala iska sameeya Soomaalida iyo waxa jira iyo siyaasadda iyo waxa iska gorfeeya, xataa waxyaabahaas maaragtay qashinkaa ay samaynayaan, waxyaabaha fadeexada ay samaynayaan, maalin walbana kama doodi karno. Annaga laftigeena dacwo qabno oo dulmi naloo geysa. Hadda fiiri, matal ahaan oo kale gabdho waxaa jira jalbaabo watay oo Soomaaliya oo mudaharaadayey oo muxuu weer gaduudan soo xirtay. Maxay ahayd toy waxay u mudaharaadayeenna xaqdarre in la galay ama jareexay dhacday ama dembi dhacday ama gabadhaa lagu xadgudbay. Kuwo kalaa dooday, wadaadaa ka hadlay, dad baa jimcayadii lasoo dhaafay masaajiyad dhan baa waxaa lagu tujiyey dulmigii la galay oo qodbadii lagu akhriyey oo muxuu ahaa dadkii loogu qodbaynayay muxuu ahaa jareexda dhacaysa ee diinta Islaamka waxay ka qabto.
Waxaasoo dhan ayaa dembiga iskale. Waxaa iskale dadka maxkamadaas muxuu ahaa dadka lagu gaalaysiinayo furtay, dadkaas beenta sheegaya, dadkaas la cadaalad baan ka shaqaynaynaa. Muxuu ahaa nimaan salaad tukan oo Ilaahay aqoon oo mufsada oo maalin walba futoya ka sheekaynaya, candad naageed ka sheekaynaya, muxuu ahaa dadkii waxay leeyihiin cadaalad baa u raadsanayna, cadaalad baa u raadsanayna. Waa in xaqiiqada iyo runta laga wada hadlo wey, waa in runta laysu sheego. Soomaaliya waxba laysku qarin mayo. Maxay tahay inagu maalin walba kama doodi karno futo beeno waa la fulay la leeyahay iyo muxuu ahaa maxay ahayd toy waxaan jirin iyo muxuu ahaa habar 90 jiroo le waa la fulay iyo muxuu ahaa annagu kama doodi karno. Gabarna waa nin mida kale waxaa dulmanaa oo loo baahan yahay inuu arrintaas uu ka qaato, garabna aan ku siinayna. Ninka muxuu ahaa Maraykanka jooga la leeyahay Roberta la leeyahay waa la dulmiyey ninkaas. Maxay ahayd toy Ilaahayna dulmiga nafteeda waan ka xarimay buu yidhi, idinkuna haisdulminina. Maxay ahayd ninka waa la dulmiyey because waxaa lagu dulmiyey been baa loo soo abaabulay, dagaalaa lagu urursaday, maxay ahayd toy magaciisii iyo sharaftiisii waa la dilay. Muxuu ahaa waa inuu ka dhiidhiyaa, sababta waxa weeye haddii waxaan intii la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdisalaan, waxaan rajaynayaa ku soco Cabdisalaan, ku soco.
Haddii aad Haddii dadka waxaan leeyahay haddii aad maaragtay waxaanoo kale hadda kadib bulshada ha la soo aadinin, howlo imaanina, ha teginina, hadda ha teginina. Haddaad tagtaan soo maaha, annana ballan waxaan ku qaadnay inaanu idin ceebayno, raadinno xogtiinna, halkaan soo dhigno, fashilno. Hunguri sidaa laguma raadiya xaaraana. Maxay ay toy kaasna waxaan leenahay maxkamadda beentaa furto maxkamad islaamiya maahan, sharci waxba kama yaqaano, luqad waxba kama yaqaano. Maxay ahayd toy bal cadaaladda uu kuu samaynayo, how can possible qof muxuu ahaa aan lawyer ahayn oo shiikh ahayn oo maxay ahayd toy waxa lagu doodayaan aqoon oo without education inuu yidhaahdo maxkamad baan idiin furo oo aad cadaalad usoo doonataan oo maalin walba habar iyo futadeed nooga sheekeeya iyo muxuu ahaa iyo habar baa la furay. Annagu waxaan kama sheeg, dad waaweyn baana waa ka yaqiiqsanaynaa waxaas. Muxuu ahaa laba weeye, dad xalaala baana, dad diin ku dhashay baana, dad iimaan le baana, dad waxa ka qadoonaya baan nahay oon maxay ahayd toy ayna dhibayso. Macnaha qofka markii lasoo dhigay de way dhibaysa, qof walba oo bini aadan oo damiir loo muslima way dhibaysaa bilxaqiiqa, runta markaan ka hadallo weeye. Marka wixiina waa been. 70,000 baa hal habeena lagu urursay baa hadda gabadha u dhibaysa, 70,000 baa lagu urursay, 70,000-kaa been baa lagu urursay. Baleen lasoo dhishay oo lasoo dejiyey oo gabadha iyo mashruuca dhan laisla ogaabay ahayd. Dad baa fashilinaya oo runta ka hadlayay oo xaqiiqada sida gabadha isaga oo kale waa la afjabinayay, waxaa laga soo qaadaya waxba yahay maya may tira. Iyadii laftigeedii baa loo hanjabay, Sagal baa loo hanjabay oo la caayay oo loo gafay. Iyadu markay runta ka hadashay baa loo gafay oo gabadhaas ay saaxiib ahaayeen. Marka annaga waxa dhan waa ujeedna, xalayna waa sheegay runta xaqiiqa markaan ka hadlay inay arrintaanu fair ahayd, inay arrintaanu ay tahay gabadhaan ay ka kibtay, inay waxa ay tahay wax economic dhaqaale lagu raadinayo, inay muxuu laakiin
Weliba waa ilmaheedaa la weeraray say sheegtay. Cabdisalaan, gabadhaas sida ay sheegtay weliba ilmaheedaa la weeraray oo macnihii dhakhtar la dhigay kiiskaasi daraaddeed, oo waa been ay dhahday, ilmaheedaa la weeraray.
Indhahayga Dhagahaygaan ku dhagaystay iyadoo la caynayo kuwa xataa Soomaali iskugu jira oo ka tirsan qolkaas oo monopoly ku haysto oo kordhomiyo u ah Daahir Calasow baa u hanjabaya oo usoo diray xataa isaga maa. Waxaa jira dad dulaysan oo loo baahan yahay ninkaas in laga dhex saaro, oo rag iyo dumarba leh, oo dulaysan, oo Soomaali qolo walbaba leh, oo uu dulaystay oo fara ka duubo, rag xataa laga duubay. Anuu maaqa khaniisiin iyo waxay yihiin iyo naago iyagana wax laga wada duubo sida gabadhaas oo kale wax laga duubay oo dhaqaalaha baxsha oo maxay ahayd toy isagu uu soo diro oo u adeego oo dulliya oo kondhom u ah. Waxyaabahaasoo dhan dulliga waa in la caddeeyo, masaxaafadda iyo maxaa lasoo la caddeeyo weeye. Muxuu dadkaa dulliga dhaqanka xun ummadii Soomaaliyeed ku cayaaraya. Dad baa hadda Soomaaliya kuma jooga Daahir Calasow halay gaarsi. Daahir Calasow muxuu yahay? Who is the Mooriyaan waaye, weliba big Mooriyaan waaye, Yurub buu nala joogaa. Maxay ahayd toy tallaabaana laga qaadaya, waa la dacweynaya. Sababta waxa weeye dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadamka liddi buu ku yahay. Muxuu ahaa mana ka gabanayna, mana xishoona, runtaan sheegaynaa, saxaafadahan kaga hadlaynaa, qoraalaan ka samaynaynaa. Muxuu ahaa gabar maalin walba candhadeed kama doodi karno. Muxuu ahaa waxaas dhaqan xumadaas maaqan dee meelu ka keenay dhaqan xumadaas, waxaa lagu meeshu ka yimi uu kala yimi, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu ku faafiyo maaha dhaqan xun oo habeen walba naag candhadeed kama doodi karno. Horeyna ugamanaan doodi jirin, haddana inaan ka doodno ma rabo, dibna inaan uga doodno ma rabo. Muxuu ahaa wuxuu hadday ay yihiin wax muxuu ahaa hadday yihiin wuxuu wax muxuu ahaa dee dhacay oo gaboodfalo oo cad, xataa wixii xaq muxuu ahaa si cadaalada waa looga doodi karaa ummaddii Soomaaliyeed Oo dhan sheikh iyo shariifba arrintan way ka xumaadeen bilxaqiiqa. Maalin walba marka wixii markii laga xumaado oo dadkii sheikh iyo shariif oo dadkii xataa cibaadadooda ay soo dhex gasho, jimcadihii khudbado ka qiimo badnaa intii la jeedin lahaa gabar lagu jeedinayo, wixiina leeyahay hadhow barankii bay ahaayeen ama dhaqaala lagu raadsanayo, bilxaqiiqa waa gaf weyn waaye. Marka waxaan leeyahay oo arrintaas kusoo koobaya, muxuu ahaa, arrintaas ha laga feejignaado. Habar walba iyaysan maalin damba annaga, muxuu ahaa, qofkii dee dhib ku dhacay waaba ku dhacayba, laakiin qof aan maalin walba midda kale.
Cabdisalaan, laakiin Cabdisalaan Cabdisalaan, laakiin qofta haddii xataa dhib uu ku dhaco nin, ma arkaysa macnihii Mooriyaana sida aa sheegtay, waa maxay wuxuu u qaban karaa ee wanaaga oo awalba isagu gabdhaha kufsan jira haddii loo baahdo? Midda kale gabadhan hadda ma arkayse markii arrintan sidaan ay noqotay, maxaa telefoonkeeda ay u dansatay?
Qofkii dhib ku dhacay ha waa run.
Maxaa ma arkayse looga waayey social mediaha mar walba ku waay?
Ayada waa naag mooryaana waaye, naag
Maxaa looga waayey? Sagal waxay leedahay gabadhan macnihi balwad bay leedahay, shiishad wax la yidhahdaa jira, shiishad bay cabtaa, qamrigana way cabtaa bay tiri.
ayadana waa
Ilaahay baa naga og saasay leedahay, anay ila joogi jirtay tiri. Gabadhan filimaantay jili jirtay, macnihi turjumi jirtay. Marka haddii aan wax ku jirin, maxaa baraha bulshada looga waayey 24-kii saac ee ugu dambeeyey gabadha? Maxaa telefoonkeeda oo la yeeriyey qof walba wacayna uu u dansan yahay?
macalin, arrintan booliskii baa raadsay, booliskii Kenya arrintan raadiyey. Arrintan caalamka oo dhan bay isqabsatay, muslimiinta keliya kuma ekaan. Maxay ahayd toy, ilaa iyo shanta qaaradood bay arrintaas qabsatay. Waxay noqotay arrin national ah. Kenya waa la soo wacay, meelo badan oo sirdoonka baa Kenya soo wacay. Gabadhii waa la raadinayay. Wararka anigay soo gaaray warar la hubo maaha, laakiin waxaa laygu leeyahay gabadhii haddii loo tagay waxaan barankii bay ahayd bay tiri. Muxuu ahaa, barankii bay ahayd bay tiri. Arrintaana gabadhaan Sagala xaq bay ka haday, waana la handaday. Anigoo maqlaya xataa TikTokii lagu handaday, waa la caayey, sharafteedii baa wax loo dhigay, kuwa waxaa kordhabyaabaa loo soo diray, way caayeen annagoo maqlayna. Sharafteedii iyo karaamadeedii baa loo gafay, cay aysan u mudnayn baa loo gafay, runtii iyo daacadnimadii ay ka hadlaysay baa lagula dagaalamay. Waxaa la doonayey beentaas la samaynayo inay u durbaantuto oo
Waayo laakiin waayo laakiin ma arkaysa macnihii in futada la iga fuulay baraha bulshada gabar Soomaaliyeed ay la timaado, haddana been ay tahay, macnihii waxaasi wax dhaqankeennu sidaasi macnihi loo yiqiin miya? Maxamuud Faarax wuxuu weydiinaya gabadha yay tahay. Gabadhu waa Harti Abgaal, waa Ciise Rati, waa Ciise Rati, waa Harti Abgaal gabadha.
Maya, waa dhaqan xumada, maya, waa dhaqan xumada, waa
U soco.
aniga wadiyo eeba waa gabar Soomaaliya. Anigu muxuu ahaa Ciise ratigeeda iyo awrkeeda iyo waxay doonto wadiyo eeba, laakiin waxaan ka hadlayaa
Maya, Maxamuud Faarax ay weydiiyey ee gabadh Soomaaliyeed ahaanaan uga hadlayna annaga, laakiin Ciise gabadh Maxamuuda wuxuu yidhi yay tahay.
ha annaga Soomaalinimaan u hadla ha aniga Soomaalinimaan u hadlayaa.
U soco.
Waxa waan ugu hadlayaa gabadhaasu Soomaali oo dhan bay dulmisay, sababtoo annagoo dhan Soomaali meelay joogtaba, muxuu ahay, muslim iyo gaalaba, bini aadanka oo dhan, human being oo dhan ayay dulmisay. Waxayna ku dulmisay beentaas ay samaysay oo dee qof bini aadan oo afar nin iskaga kacday oo gabar yar oo weli curan oo la yidhi bakaar bay ahayd. Maxay ahayd toy, dee waxa weeyaan qof walba waa ka xumaaday. Maxay ahayd toy, waxay dulmisay ninkaas qabi jiray oo laleeyahay Roberta. Anuu isaga laftigiisu magac wato, magac islaam maaha. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa laftigiisay dulmisay. Marka waxa weeye ninkaa waxaan leenahay ninkaasuna waa inuu cadaalad ka helaa oo weliba ka helaa nimankii gabadha hawsheeda bunbunayey oo mooryaanka, ninkii mooryaanka ahaa waa inay cadaalad ka heshaa. Ninkaa isagaa ninkaas boqolkiisuu galay, sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo samacadiisa iyo noloshiisa dambe arrin saameyn ku yeelanaysay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa in magdhowna laga siiyaa, cadaaladana la mariya. Waxaa kala soo hartay dadkii dulmi laga gala. Warnaamaha cadaaladda waa taqaanaan oo maxay ay tahay maxkamadaha waa taqaanaan. Kii oo kale maxkamaday leedahay, dowlad baa ka jirta. U taga haddii maxay ahayd laydinku sameeyo. Intaad mid mooryaana u dacwoon lahaydeen, u dacwooda dadka culimmada oo xaqa iyo baadilka kala garanaya. Laakiin mooryaan isbaaro dhigan jiray markaa u tagtaan oo isbaaro idiin dhigto, hadhow cabaadka hanala soo aadinina iyo eedabdarrada hanala soo aadinina. Horta meelaha laan kama gardhaqi karno nin mooryaan oo Ilaahay aqoon oo Ilaahay ka furtay, muxuu ahaa, iyo gruub xaaraana oo meel ku xaraystay, xaaraan la walaaqanayo habeen walba, kamana doodi karno, kamana gardhaqi karno bilxaqiiqa marka runta laga hadlo wey.
Waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyagoon waxba hubsan, qof macnihii haddii uu leeyahay waa lay kufsaday ama macnihii dhibkaasaa la ii geystay, xukunka durba gaaraya qofka maqan macnihii habaaraya ama wax ka sheegaya, macnihii maxaad ugu baaqaysaa
Macalin, maxaa tiri?
shacabka Soomaaliyeed?
Maxaa tiri, macalin?
Shacabka Soomaaliyeed oo qof haddii waa la ikufsaday uu leeyahay ama ma arkayse dhibaa la ii geystay uu leeyahay, qofkaasaa ii geystay, qofkiina macnihi aysan arkin, ay iska habaarayaan, ay caynayaan, ay qiiroonayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax hubsada oo Ilaahay ka baqo, wax hubsada oo ninkaas hadda dembi baa ka gasheen idinku, waxaydan hubin baa intaa qaateen ninkii. Hadda maanta waxaad u haysataan dembiile inuu yahay, dembi inuu galay oo gabadhaas muxuu ahaa uu shirqool u dhigay baad ku caddayseen. Iyagii baana u durbaantumo shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhacshay in muxuu ahaa ninkaas uu dembiile yahay oo gabadhaas uu assassination u dhigay, muxuu ahaa uu nimankaas u soo adeegsaday. Marka maadaama shacabkii ay ka dhaadhiciyeen, shacabka waxaan leeyahay hadda ka hor Islaam muxuu ahaa carruurta 50 jirtay oo ninkii dawla ka dhintay oo 50 jirto, gabdhaheeda iyo carruurteeda inama yihiin oo habara bay noo keeneen oo yidhahdeen waa la fuulay. Habar maxaa laga fuulayaa iyadoo tahara oo muxuu ahaa waktigeedii horey u soo qaadatay bay noo keeneen. Habartu hadday meeshiina waxaa soo baxday habartu dee kollay dad qaar cun yaroo qaad cuno buu ahaa, anigu kuma dambaabi karo, laakiin bay noo keeneen. Arrintiina markii dambe way isbedesho, sidaan sheegaynay bay noqotay. Muxuu ahaa gabadhan kale oo intay wax isku soo shubtay muxuu ahaa bay noo keeneen, muxuu ahaa bajaaj la yidhaha bay noo keeneen oo yidhahdeen muxuu ahaa waa la dilo, waa la bireeyo, waa keen, waa keen, iyagaa noo keenay, halkaanay soo saareen. Waxayba noqotay mashruuc fulan oo dhaqaalo lagu helo oo maxay ahayd toy oo dadka wax looga ursado. Marka waxaa dhibaatada ugu daran baa waxay tahay shacabkii Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed iimaankii baa ka baxay oo muxuu ahaa diintii bay ka tageen oo beentii iyo balaayo la bumbuuliyo mooyaane wax wanaag u jeeda lama arko. Muxuu ahaa arrintaas hadda maanta dhan haddii wanaag laga hadlayo wax bumbuulinaya arki maysid, laakiin haddii la arko wax xumaana xumaantii baa la bumbuulinaya. Hadda arrintan aad baa loo bumbuuniyey, muxuu ahaa meel walbaba waa looga doodayaa. Meeshaa saa u taabatidba waxaa ka soo boogaysa midla waa ka falaqoonaya oo beentii bumbuulinaysa, qaar soohiniya, qaar bahalkii culimmadii oo ka hadlay, wixii waa laga dhaadhacsho, ummadda waa la geliyay. Marka CD-gan aad iska qaadanaysaan oo laydin gelinayo, cajilkaan laydin gelinayo aad iska qaadanaysaan oo aad iska hubinayo, waxa weeye aqoon darro miyaa idin geysay? Diinlaan miyaa idin geysay? Wax idin geynaya aniga ma garan karo bilxaqiiqa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa gooday, waxaa u gooday CD-ga cajil baa la gelinayaa. Muxuu ahaa mid walba wuxuu doonayaa inuu muxuu ahaa TikTok ku shito, Facebook ku shito, muxuu ahaa YouTube ku shito, ku maxaa oo wixii uu la shir yimaado, arrintii la bumburiyo, wax dhaba laga dhigo waaba imaanaysa. Ma fiirinayaan marka maxay ahayd toy waxaan inay asaliyan u baaraan. Qof kaliya hadda oo sidaan ay tahay u baaray oo hadda runta xataa ka sheegaya, macallinka lugeeyaan ka aragnay oo meeshaana looga bartay runta iyo xaqiiqada iyo war muxuu ahaa la soo xaqiiqiyo, la soo baaray oo la keenay itusoo itaabsina weeye. Waxaa keentay oromadii oo hadlaysa baa keentay arrintii muxuu ahaa inaysan Soomaaliyaba ka dhicin baa keentay. Qof xataa sidaas u soo baaray xataa ma jiro. Marka waxa weeye war wax baara oo waxaad marka hore intaad baartaan baaritaankiina oo xaqiiqada ku salaysan soo bandhiga. Beentu waa xun tahay. Waxaan aniga hadda aan diidanahay oon doonaynaa maxay hay tahay inay ummadda Soomaaliyeed aysan ku degdegin war qof war sheegay inaan lagu degdegin. Xataa waxaa ka dareemaysaa dadkan inay halaysan yihiin oo aysan dad muxuu ahaa fiican Soomaalida aysan hayn. Maxay ay tahay markiiba in arrinta waxaa ka dareemaysaa markiiba habeenkii la soo keenayba lacag baa layihi hala urusho, ha halaanbay baaba la galayba, horeyba halaanbay laga galay. Hadda waxaa lacagta ku bixinaysaan, war waa inaad iska hubisaan oo waa lacagtiina ma meel xaqaa ku bixinaysaan mise meel baadilaa ku bixinaysaan? Ma meelaad cadaab ku mudanaysaan baad ku bixinaysaan mise meelaad janno ku raadsanaysaan? Wixiina haddaad ay xalaal idin yihiin kolley xoolahaad ku bixinaysaan maxay ay tahay beentaasaa ku bixinaysaan xalaal maaha, cadaab baad ku gelaysaan, naar baad ku gelaysaan.
Waayo waayo Cabdisalaam, laakiin ilaa iyo hadda laba fashilaan haynaa.
Adduunyada idinka jooga naar ha shaqaysanina, wixiina meel ku habboon ku bixiya.
Ma arkayse gabdhihii Axmed Dowle xaaskiisa, Allah u naxariistee, macnihii meeshaasay ka soo hadashay, waa loo qiirooday, kadibna wixii way fashilmeen. Haddana beentii ugu weynayd ee Soomaali ka gudubta oo caalamkao dhan gilgisho midaanay ahayd. Sidee marka ma arkayse mar dambe haddii meeshaasi macnihi naag ay ka soo cabaado ama nin uu ka soo cabaado loo aamini karaa? Shacabka Soomaaliyeed sow kalsoonidii kama dhammaan marka?
Waxaa buga dadka la yidhahdo maalin walba waa gaajaysan yihiin oo la yidhahdo 100 dhig joojinaa lagu diray. Waa aragnaa, waxa waanu waxbaan baarnaa, waxbaan akhrinaa, waxbaan baarnaa, waxbaan dhegaysanaa, meediyaa waan ku jirnaa, iskama fadhino. Muxuu ahaa qof Soomaaliya jooga waa soo wacaya, muxuu ahaa ninkii baa saani yeelay, muxuu ahaa maxkamadiina waa lagu gelaya 100 Hadda 100 dhiig joojina, hadda markuu hadlayo hadda 100 dhiig joojina waa lagu soo diray. Dhiig joojinta maxaa? Waa qof lala soo heshiiyey, lacag baa la rabaa in lagu urursado. Maxay ahayd toy nin miskiina oo maxay ahayd toy isaaq sheeganayay. Anigu wuxuu ahaa maaqa kolay, muxuu ahaa, nasabiyad ma lahayd.
Macnihii dad soo heshiiyey waaye, ii dheh ah, ii dheh ah macnihii.
Haddaa rag Ha ii dhabe.
Ii dheh waaye, si dadka macnihii loo soo jiito.
Ha iidhe hadda Ninkii ha iidhe weeyaan. Markaasaa laleeyahay maxkamadaada cadaalad weeye, maxkamaddaa waa xaggee maxkamaddu kahay? Waa Vatican wey, waa jahanamo adoo raadsaday weeye. Meeshaas meel quruntay weeye, meelaan Ilaahay laga aqoon weeye, naga dabadood baa lacag laga raadinaya.
Cabdisalaanow, ma aragtay loo macnihii qamaarka oo macnihii la dhigo baabuur baa inta yaalaa lagu leeyahay, waa 5 milyan, waa 10 milyan, ciddii ku guulaysata ayaa gaarigan qaadanaysa, 5 milyan iyo gaarigan. Dadkoo dhan marka waxaa loo dirayaa macnihii in ay soo gataan kaar ay xoqaan maanta oo dhan, laakiin qofka ku guulaysanaya way og yihiin, qof iyaga ma arkaysa is og yihiin oo isla tiimkooda ka mid ah oo qarsoon unbaa hadhowdii isagaa ku guulaysta lagu leeyahay.
That's right. Waa sax.
Marka lacaga laga urursado dadkoo dhan ma guulaysanayaanba dadka caadiga ah, sidaas oo kale waayo.
War that's right, that's right, that's right. Aad iyo aad, aad iyo aad weeye, khatartaas weeyaan. That's right, that's right. Waa saa u dhigtay weeye. Barabiyo waxa weeye exactly saas waaye. Marka waxa weeye ninkii miskiinka ahaa oo gabadhi muxuu ahaa Abadaahir ay u bixiyeen, muxuu ahaa, maxaa lagu sameeyey? Ilaa Xamar baa laga soo kaxeeyey, Addis Ababa arkeen. Addis Ababa markii la tegay baa la isku diray, waa la kala diray, cararkii garow wuu ka dhacay. Muxuu ahaa, hadda isaga iyo homeless baxaynaya ilaa up to now. Mashruuc lagu shaqaysto weeye, mashruuc lagu shaqaysto weeyaan. Muxuu ahaa, gabadha la keenay, fideoyaa gabadhii laga duubay, muxuu ahaa, bahalkii baa loo diray. Fideoyagu waxay iyagu ka shaqeeyeen bay ahayd, muxuu ahaa, in fideoyada uu ka duubo gabadha iyo ninku waa isla ogaan, waa isla ogeyn buu yidhi inaan duubno. Muxuu ahaa, fideoyadii baa la wada faafiyey. Muxuu ahaa, waxa noocaasa in ma garanaysaa maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeed saas loo waxeeyo ma. Marka waxaasoo kale oo dhan lacag baa lagu raadinaya, dhaqaalaa laga samaynaya. Marka ummaddii Soomaaliyeedna iyagiiba waalan. Annagu marka ummaddan waalan, war cadaalad haddaad rabtaan dadka muxuu ahaa cadaaladda waad garanaysaa. Culummo Soomaaliyeed baa joogta oo xaqa iyo baadilka la saaraysa. Waddamo sharci le baa joogtaan, sida Kenya oo kale. Hadda waa waddan sharci. Muxuu ahaa, Soomaaliya laftigeeda sharci waa ka jiraayoo meelaha maamuladu ka jiraanna sharci baa yaalla, meelaha dowladdu ka jirtana sharci baa yaalla. Melihi cadaalad baa taalla, laakiin muxuu ahaa dee kolley sharci waa yaalla. Marka intaad sharci mooryaan raadsan lahaydeen, war sharci raadsada. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, meel ku habboon sharci ah raadsada. Maxay ahayd toy, maxay ahayd toy?
Maya Cabdisalaan, xataa ma arkaysa macnihii qoysaskan baraha bulshada macnihii markay soo dagaalaan imaanayo, macnihii markay maxkamad tagaan iyo marka baraha bulshada ay yimaadaan waa ay kala duwanta Soomaa, because haddii macnihi maxkamad aad tagtid waa asturan tahay, waad yara asturan tahay.
Waa ka taagni, waa kala duwan tahay. Naaga naaga doonaya naaga
Berri kasaa dambe waxaa laga yaabaa markaa heshiisaan in aad macnihi waxba aan kaa bixin, laakiin ninka baraha bulshada imaanaya naagtaydaasaan i yeeshay oo ama naagta sidoo kale baraha bulshada imaanaysa all the time, recordkaasi hal mar hadduu baxo weligiis ugu jiraa soo maa?
Shame you baan leenahay, shame you baan leenahay. Naaga waxaa jira, naaga badan oo stress haya oo frustration wada hayo oo nimankooda hore muxuu ahaa doonaya inay ceebeeyaan oo muxuu ahaa single mother ah oo maalin walba meesha taagan, oo xataa waxaa arkay kuwo kaloo hadlaya oo le Daahir Calasow baan ka dacweynaya oo nimankoodii doonaya inay ka dacweeyaan, carruur maalin walba soo dhigaya, biil buu siin waaye soo dhigaya. Asagana waxaas wuxuu ku shaqaysta waayeen niman iyo naago, fidmada ugu daran niman iyo naago muxuu ahaa ayuu ka dhex shaqeeyaa. Laba maxay ahayd toy, wuuna sii kala fogeeyaa, wuu kala dilaa, sababtoo biil khasaba u dir buu yidhaha. Nin walbana damiir buu leeyahay, nin mooryaana biil khasab ugama qaadi karo. Markaasuu yidhahda anaa ku biilaya, anaa ku, sababtoo meeshaan lacagaha la dhacaya, la urursanaya, lacagaha meeshaan laga samaynaya. Meeshii markiiba ay tiraahdo ilmuhu biil waay, wuxuu leeyahay haye qaanaanka bilaaba kuwa halkaa lagu xirxiran oo kuwa u xirxiran oo muxuu ahaa uu malaabuli ku haysto rag iyo dumar bale oo maxay ahayd toy, dad badan baanu ognahay, formation badan baanu haynaa. Marka maxay ahayd toy, waxaan leenahay war meeshaan cadaalad maaha. Annagu hadda waa ka lalaboodaa kuwa u dacwoonaya. Aniga lalaba iga qabata, ama niman ha noqoto ama naga ha noqoto. Daahir Calasow dadku ka caqli badan yahay oo u garnaqaya oo u tegayo cadaaladda u raadsanaya. Shemayu wax dhintay weeyaan, wax nolosha ka dhacay weeye, wax qurmay weeyaan. Muxuu ahaa, Ilaahay xaggiisna naclad baa kaga dhacaysa, annaguna waa nacladaynaa bal xaqiiqa markaan runta ka hadala wey.
Way Cabdisalaan, gabadhii hadda ma arkaysa, telefoon ma qabanaysa, waa la la'yahay.
Macnihii hadday gar lahayd oo dulmanayd, ma ka dhuuman lahayd, ma arkayse, macnihii dadka iyo booliiska?
Gabadhaas waxa weeye garmay lahayd, barangii bay ahayd bayba tiri, laakiin gabadhaas mar kasta waa dambiile. Marna waxa weeyaan ninka lamana cad. Annaga haddaanu nahay, muxuu ahaa, ragga odayaasha oo intellectualka, waxgaradka Soomaaliyeed haddaan nahay, meelaan joognaba waxaan garab taaganahay wiilka. Waxaan rabnaa wiilkaasuna inuu cadaalad helo, iyaduna saysan nin dambe ama naag dambe u samayn. Waxaan doonaynaa in naagtaas iyadaa cadaaladda la hor keeno. Dhaqaalihii ay qaadatayna waa muxuu ahaa, waxa weeyaan waa in laga soo celiyo weeyaan, oo dadkii lahaa loo celiya, ama dad masaakiin oo kale, muxuu ahaa, dadka sadaqa waa ku baxda laga qaada. Dhaqaalahan keliya maaha, meeshaan ay bahashaan ka qurunto ay ka quruntayna, muxuu ahaa, ummadda fartaa uga fiiqayna. Annaga ha noo soo cabanina oo meediyaha hasukaan soo oohinina. Haddaad ninkaa mooryaanka u tegaysaan, annaga ha noola imaanina, meeshiina wixiina qarsada. Mida kale, naagaha nimankoodii furoolo Daahir Calase baa u tegayna, ceebayn baa wadaan, laakiin idinkaa Ilaahay xaggiisa iyo xagga bini aadamkaba ku ceebaysa. Sababtoo Daahir Calasow diinna waxba kama ogaa, maxay hatay, lawyer maahan, education waa without education weeye, aqoon ma laha. Maxay hatay, wuxuu idin qaban karo meeshan wuu idin fadeexaynaya. Mid walbana muxuu ahaa sirteeda iyo waxyaabo fara badan buu ku hayaa. Midda ugu yarna waxaa laga yaabaa waa isu dabcinayaa, wuxuuna raadiyaa naagaha inuu fidiyo ka doo maraabule oo ku haysto kooxdiisa ay ka muuqdaan. Waana koox xaaraana weeyaan, rag iyo dumarba muxuu ahaa dad uu fara ka wada hayay wey. Waa ognaa, waa dulaysan yihin, reer walba oo Soomaaliyana way leeyihiin, reerkiisa keliya maaha, Soomaaliya oo dhan daduu dulaystay oo muxuu ahaa ayo muxuu ahaa waan ognahay, xataa ma garanaysaa, isaga laftiisa fideoyaal laga hayaa, laakiin muxuu ahaa ma kala jeclaa, muxuu ahaa, sababtoo ah waa la soo dhigay fideoyadiisa isaga laftiisa, muxuu ahaa. Laakiin qofku markuu sariig leeyahay oo Ilaahay ka baqayo buu fideoyadiisa iyo waxaa ka gubtaa, kama gubanayo. Sababta wuxuu uga gubanayaa waxaan waa u bareeray xaaraanta uu ku dhex jiro, waa u bareeray. Marka waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, 100% baan cambaaraynaynaa. Gabadhaasna waxaanu leenahay xoolahaas ayadaa waxa weeyaan ogow, meel intaad nooshahay waa kula soconayaan, aakhirana waa kula gelayaan, maalinta qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Sababtaa waxa weeyaan been baa sheegtay, muxuu ahaa, lacagtaas macsi baad ku heshay, kumaada helin xaqii sax ahaa, adiga iyo wixii kale oo muxuu ahaa kula shaqaysanayena Ilaahay ka boqo.
Laakiin hooyadeeda idaacadda macnihii baraha bulshada macnihii la keenay, sidaan arkay muuqaal la iisoo diray, macnihii hooyadeed, ma arkayse, macnihii waxaad moodaa in ay ka gubanaysay in la kufsaday gabadheeda. Marka hooyadu soo lagama yaabo inaysan waxba ka ogeyn oo macnihii gabadhu macnihii waa la i kufsaday keliya inay u sheegtay, soo ma dhici karto?
Wallahi hooyadeed dee maxay 3 sano ka hor u hadli weyday? Maxay intaas u aamusnayd? Haddii ayse ay hooyadeed gabadheeda la kufsaday, gabadhu reer bay ka dhalatay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay, in adeer bay leedahay, walaal bay leedahay. Muxuu ahaa ninka oo ay leedahay wuu kufsaday, arrintan wuu ka dameeyey oo mishii ku dhigay oo qabi jirin laleeyahayna, adeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, walaal buu leeyahay, adeer buu leeyahay. Dadku waa dad isku beela. Maadaama ay isku beel yihiin, muxuu ahaa, dee gogol baa laysu dhigan lahaa oo arrintaa foosha xun baa dhacday baa la odhan lahaa. Nooga dhaarta ama arrintii intaa qaataa xaalmarinteeda iyo xaq aan leenahayna siiya. Arrinta marka la leeyahay meediya lagu xalinaya inay been tahay taasaa caddaynaya, iyo ninka mooryaanka ay gacanta u gashay oo lacagta ku urursanaya taasaa caddaynaya. Waxaasuna habartu haddaysa ohiso xataa fagyuu baan leenahay.
Waaye.
Runtaa laga hadlaya.
Cabdisalaan, gabadha la kufsaday sidee ku keentay macnihii caddaynta iyadoo la kufsanayo?
Waa waxyaabaha laga yaaban yahay dee. Anuu haddaysan iyadii xataa mayla waa la isoo dirayo, muxuu ahaa, rakaataa layga dhigay, waa la isoo diray xataa ma laha. Kan keliya maa, fidiyooyo kale hayaa. Marka fidiyooyada muxuu ahaa haddii laga duubay hal xaba, haddii loo soo diray oo la yidhaha kuwo kalena waa ka haya, hataa waa wax la garan karo. Laakiin maxay ahayd toy waxaan hataa fiiri macallinow inay beentu hal lug bay leedahay. Halka lug ay leedahayna haddii loo bixiyo lug kale ku istaagta male. Waxaan caddaynaynaa maxay ahayd toy waxa markay arrintu dhacday hadday sheegi lahayd, muxuu ahaa, waxaa la geyn lahaa, muxuu ahaa, laab baa la geyn lahaa, muxuu ahaa, dhacaan baa laga qaadi lahaa, maxay ahayd toy xataa nimankaa lagu raadin lahaa, nimanka muxuu ahaa waxaan sameeyey baa lagu raadin lahaa. Maxay ahayd toy arrintaas 3 years after 3 years muxuu ahaa waa lay kufsaday bay leedahay. Waxaa kaloo ka daran islaantii hadda lahayd oo tan ka horreysay oo halkan aan arrinteeda uga hadlaynay, waxay tiri muxuu ahaa waa lay kufsaday after 3 months bay tiri waa lay kufsaday. Markaas iyadaa haddii wax laga qaado waxba lama helayo.
Marka wuxuu markay taagan yihiin qofku hadduu intuu qaato waxaasaa igu dhacay, xataa markaas muxuu ahaa raad la raaci karay, si aysan raad la raaca u lahayn baa wixii waxaa laga dhigayaa muxuu ahaa wax wakti fog oo la soo dhaafay oo laga daba tegi karin. Marka beenta waxyaalaha waa wax laysku aadiyey, innaba meel runi kama soo gasho. Xataa maxay tahay irbad inta la geliya xataa runi kama soo gasho. Waa wax wada feega oo beena oo falsificationa oo ummadda lagu kharibayo oo dhaqanka lagu kharibayo oo islaamnimada lagu kharibayo oo waddo furantaya. Dadka furayna waxa weeyaan wixii ma garanaysaa meelaha qaaqlayaalaha oo naagaha oo frustration hayay iyo wixii niman frustration hayay iyo wixii isfurayay iyo wixii burburkii dagaalada iyo damage maskaxda ka gaaray, wixii oo dhan baa intay qaateen mooryaan intay cag fadhiisteen waxay ku leeyihiin muxuu ahaa saanaa laygu sameeyey, saanaa laygu sameeyey, haye saanaa laygu sameeyey, haye saanaa naclad baa idinku taal baan leenahay. Ilaahay nacmale waa naga xanaajiseen. Muxuu ahaa arrintaa waanu ka xumaanay. Waxaan sababtaa waxaan loo dulqaadan kara maa waddo xun oo Soomaalida ku furantay baan waraa walba waxaanu lahayn muxuu ahaa wixii hore in la dhayo, islaamnimada loo soo noqdo, iimaan la yeesho baan ummadda ka rajaynaynay. Ummaddii iyadiibaaba muxuu ahaa doonaysana dhibaatada inay dhibaato cagahooda iyagiibaa ku raadsanaya. War cagahiina dhibaataha ku raadsanina, Ilaahay ka boqo, iimaan yeesho oo xalaal raadsho oo islaamnimada u soo noqdo oo ka xishooda waxyaabahan aad ka shaqaynaysaan oo yaqyaqsigaayoo waa lay fuulaydaa maalin walba taagan, ka xishoodo oo Ilaahayna ka xishoodo. Muxuu ahaa waxaan annagu waa idinka digaynaa, waxaan idinka digaynaa aakhira iyo adduunba waxaan wax idin fiican maaha. Samacadna walaydan ugu helayn oo bilaydan ugu helayn. Muxuu ahaa waa lay fulay ku heli maysaan ceeb mooyaane. Naagtaa hadda yaa guursanaya ilmaha u noqonayso aabba, hooyada xataa damage bay ku tahay, ayada laftigeeda baa isku yaxyaxaysaa hadda kadib oo maskixiya damage u gaaraya xataa. Marka anigu waa uga digaynaa, waxaan leenahay war waxaan iska daayey, war waxaan wax fiican dhaqan fiican maahan, asluub maahan, dadnimo maahan, iska dhaafa waxaan baan leenahay. Waa uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Maxaan leenahay muxuu ahaa ninkaana iskaga hara, haddaynan iskaga harayno aad leedihiin muxuu ahaa monopoly buu nagu haysanayaa, maxay ahay monopoly buu nagu haysanayaayo muxuu ahaa waa hoos fadhiyayna dee qofkii duleynaya isagay u taalla. Annagu qofna intaan qaadano caqli iyo maskax u noqon mayno. Qofkii laakiin doonaya inuu intuu qaato ninkaa hoos fadhiyo gacmaha u horsado isagay u taalla, isagayna dullu ku tahay. Aakhirana muxuu ahaa wanaag ku heli maayo oo Ilaahayna kaga heli maayo. Marka waa maxay ahay toy heshiiskan maalin walba socda oo intii la soo dhiso wixii laga soo sheegay, haa Islaam baan wadnaa maanta, hebelow Islaam baan wadnaa, naagaha hoos fadhiya Islaam baan wadnaa maanta, kiiskaasaa kuusoo duulay. Markaas waa ku heli waayo, isagii baa waxaa laga dhigayaa qof qaali oo la heli waa ku raadinaya 3 sanaa ku raadinayay, muxuu ahaa nasiib baan u yeeshay maanta, waa farxay markaan ku inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka waa wax laga naxo weeyaan waxa meeshaa ka socda, fusuq fusuq waa burkaroole caadiya weeye meesha iyada waa bur. Waxaan ku qiyaasay Dumbuluq Hargeysa iyo burkaroole baan ku qiyaasay meesha iyada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha inoogu warramayo. Cabdisalaan ma arkaysa macnihii si kulul ayuu u hadlay. Waa soo dhowaynaynaa ra'yigiisa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa dhegaystaha ama daawadaha lugeeya ee stuudiyaha ma arkaysa soo wactamay, Sheekh Maxamuud.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنى هذا
Sheekh Maxamuud, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak macalin Aadam. Labadan beri laafka waa soo waayey, cawadana haddeertaanaan helay. Walaalkeyga Cabdisalaanaan ugu dambeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii laga hadlaya wax yar asaan ka fahmay. Waxaan malaynaya in laga hadlaayey naagtii beenta sheegtayoo saas lacagta ku gurbasato waa lay zinaystay tiri.
Nacam.
Saas ma tahay horta?
Nacam.
Haa, war dhan walaalkaygaa dhameeyey, qaralaasi Cabdisalaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkiisa nuur Allah, yani carabkiisa nuur Allah u saaro, isagaa dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdisalaam dadkaan jecel oo ka mid yahay oo tartiib mas'ale yani markuu ka hadlayo tartiib u qaadaal dhigo, tartiib ugaga hadlo, tartiib deganaan ugaga hadlo, wax garadna eh, maasha Allah. Saa dhameeyey horta. Ani waxaan wax yar rabi inaan ka dhaho, wax yar rabi oo mawduuca ka baxsan oo horena aad u sheegtay, yarka yaroo reer markoodka ahaay oo la xiriyo dilka toogashada lagu xukumay, hooyadiisna ay dhibaataysan tahay, $1000 keen la yiri, waa kaasaa oo codkiisa aad noo soo daysay, codkan tashwiishka ku jiray. Marka waxaan leeyahay war dadkiina madaxda ahow, Ilaahay ka cabsada oo dulmiga ka daaya dadka, oo maanta maalinaa ka dambayso, Ilaahay ka cabsada.
Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah, imaamun caadila ugugu horreeyey. Toddoba harka maalinta qiyaama harka Ilahay harsa doonta, harka carshi harsan doonto. Toddobadaas waxaa ka mid ah maalinta la dhibaataysan qoraxda fakaana la keeno oo dadka dhan rafaadaysan yihiin, dadkaas waxay yani harkaasay harsanayaan. Maxaa yaa ka mid ahay marka? Imaamun caadila ka mid ahay. Imaam caadila, nin meel un madax ka ah, caadilnimona ku haayo meeshaas oo caadilnimo ku samaynayo. Toddobadaasaa lagu daray, darajadaasuu leeyahay. Haddii uu ka soo bixi waayena dadka kan ugu liito waa naclad baa ku dhacday. Marka Ilaahay ka cabsada, darajadaas Ilaahay bixinayo. Nin walow, kii ra'iisul wasaare ah, kii oo maamul degme ah, kii madaxweyne ah, kii ra'iisul baarlamaan ah, kii xabsi joogo, war Ilaahay ka cabsado, ummaddu cadaalad fala. Cadaaladda Ilaahay agtii darajadaasaa laga helaa. Oo dadkan layska dulminayo, dadkan dadka lagu bedelayo, dadkan layska war daaya, oo dadkan markaad xirtiin la garaacaya daaya, oo dadkan bisbaaska indhaha loogu shubay, dhagaa loogu shubay daaya, oo dadkan korontada lagu dhaqaaba daaya. War ninka madaxda ohow, haddii yacni adiga aad wax walbaba kor taagneen, maba kor taagnaa kartide, dadka kugu hoos xeeran dad wanaagsan dir. Kan degmada nin wanaagsan ha kuu noqdo kan.
Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Hadduu nagu soo noqdo waan soo dhoweyn doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheikha waxaan sugaynaa, ma arkaysa, inuu soo laabto. Waxaa dhici kartaa inay cillad ku timaaday ama ma arkaysa xaalad deg deg ah, ma ogin, laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Sheikha hadda wuu nala joogaa saan rajaynaayo. Sheekh Maxamuud qadka ayaa weli ku dhegan, cilladda waa xaggiisii sidaan arki karno, internet problema haysta sidaan malaynaya. Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, inuu cilladda iska sixi doono. Mar kalean ku celinayaa, waa wacayaa biidni Illaahi baari. Sheekheenna qaaliga ah, waanada ugu wanaagsan waxaa weye Ilaahay ka cabso. Qofka bani aadamka ah Ilaahay inuu ka cabsadaa loo baahan yahay. Dulmi culus waayo qof, ma arkayse, aan la kufsan in, ma arkayse, uu yidhahdo waa la i kufsaday, dembi culus uu qof kale dusha ka saaro. Arrintaasi waa khatar, arrintaasi aad bay khatar u tahay, ha laga fiirsado ayaan leenahay innagu. Laakiin Soomaalida digniin waa la siiyey, digniin waxaa la siiyey intaasoo dumara meesha lagu rikaateeyey, intaasoo dad ah meesha lagu shirqoolay, intaasoo, ma arkayse, problema meesha uu yaallo. Dadka weli, ma arkayse, doonaya in ay aadaan waxbaa loo sheegay. Cabdullaahi Isaaq ayaa, ma arkayse, isagu ina soo wacay. Jaanisaan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, uu joogo waayo fursaddiisii uu qaadan doona, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Walaalayaal, macni waxaa nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska.